Maxkamadda Islaamka nala geeya waaya afgaraaca kaliya miyaad soo taa walaal afgaraacyadaas ay igu soo beegmaba aniga team afgaraac anigu xafiiskayga fadhiyaanba safka hore la maro. Teeda kale, team afgaraac qadka way ku jiraan, team afgaraac qadka way ku jiraan. Qadka telefoonkaas hadday kaa helaan, hadda aniga telefoon WhatsAppkayga cidima hayso, haddaa media soo dhigla team afgaraac oo dhan baa soo wacay. Asalaamu calaykum. Beri aan sadaqa ururin jiray, waxaan ku qoray sadaqada berigan ururin jiray, WhatsApp baan lahaa mogtiin. WhatsAppki waxaan ku qoray: "Fadlan sadaqa bes iisoo wac, ama sadaqad baxsanaysaa ama qof baad ii sheegaysaa dhahay sadaqa u baahan, labadaas un iisoo wac." Dhar asalaamu calaykum, walaa wiilka sadaqada tahay maya hee, maxaa sadaqada ururisaa? Ma su-aal baa waxaas? Marka maxaa sadaqada ururisaa? Maxaa ii weydiinaysaa sadaqada waxaa ururiya? Ilaahay dartii baan daba ururiya ama islaamka inuu ku caawiyo inuu ururiy miya? Ah, intaas uma rabay inaan fahmey. Ha, marka sida kulul ula hadlo wiisam qadku igu siinaya. War walaalo, waqti baad soo gelisay moogtahay. Qofka intuu telefoon ku dhacay time baa kaa lumay moogtahay. Sakimo inta la hadalsi minitaa kaa lumaya. Dantaada ka hadal. Anigu nacab dadka baqbaqaba. Qofku hadduu baqo iga dhintay. Bal aad fiiri wakaas Khaalid wuxuu ku leeyahay: "Maxaad siyaasadda ku fadlaysaa?" Buu ku leeyahay siyaasadda. Janaal Daawudo guursaa ii soo qoran aniga doorad guursa adigu soo adigu naf ma lihin. Aniga qofaan isku ii qalma uu yaryahay wallahi. Qof ii qalma ani naa karti badan baan ahay walaalayaal. Nin karti leh unbaa ii qalmi karaa. Tiim afgarooc iyo waxa iyo qof jilicsan iyo waxaa ma arki karo. Ninka ii qalmana kombyuutarka laga raadinaya, kombyuutarku dhex jiraasoyo. Nin kulul oo garta goyn karaan rabaaye. Ila ilmaha dhalaysid haddaad aabba afgarooca guursatid, hadhow afgarooc buu noqonayaa. Ya eeg, hooyadiis baa saana ilmahan dhali doona. Maxaa malaynaysaa inuu fariid noqon waayo oo dunida saa u qasi waayo? Haddaa nin afgarooca guursatid oo doqona oo beenaala oo nacasa, dee hadhow toola ma ogtahay tiim afgarooc baad dhalaysaa. Doono dhankiisa u badanayaan. Macaa haga xanaajinayna warkaas. Alla gudoomiyihii waa imaadaya gabdhahan.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulaale, qadka hadeer wuu ku tuuray. Bulaale, sorry, anaa kusoo qabtay. Ii waran, ma fiican tahay gudoomiye?
Khayr wallahi, alxamdulillah. Oo waaba waxaa tiri aniga nin gaaraba ma lahan, waa iska cajabisa ma istire.
Saaid inaad armad waalanta, anigu araweelaan ahay, inaad anigu qof doqona ma hayn karo, ma fahanti?
Maya, naag Taas waa lagu hubaa.
Jilicsanna ma hayn karo. Ma fahanti?
Aniga waa ku hubaa, laakiin iska ilaali.
Dad baan sitaa nin raga. Horta inaad ma ogtahay haddaad nin afgarooca guursatay ilma afgarooca dhalaysaa. Aan hadal baa aqoon.
Maamaha waxaa jirta, mataqaanaa?
Hadalka iskuul ma gelin, waa u dhashtay hee.
In adeeray, maamaha waxaa jirta la yidhaahdo intaad ragga xaggiisa weye, intaad gabar jalaqsan oo baashii aad goobayso aad u qiimo badan yaa guumaysi wiilkeedu geela dhiciyaa baa layidhi.
Gabadhii.
Ma fahanti?
Sax.
Marka weligaa waxaad samaysaa meel ha isku xirin.
Marka waxaad leedahay Muna nin afgaraac tunka ku dheg.
May, afgaroocna ha isku yani ha isku laalin. Nin dee adigu aad samaysatayna ma jira dee. Try to macnihi inaad meel dhex adiga medium, qof iska caadi ah.
Waa talo fiican wey gudoomiye, kaa qaato.
You got me? Way fahantaan malaynaya.
Si weyn, si weyn gudoomiye.
Facebookiina waxaan ku waa kaaga Waa kaaga shidanta TikToka, Facebooka ka jeceshaaday.
Talada laga qaadanaya ku jirta. Wallahi Facebook waa meel fiican wallahi, dad nidaam laa jooga. Anu Facebookana da meesha nolosha kasoo bilaabay weeyaan. I love manabi.
Ah, Facebook waa fiican yahay, fiican yahay. Facebook waa aaladii waxa weeye.